Wax mooshinna ma jiraan. Golaha deegaanka ee caasimaddu arrintaas mataqaana waa ka ilbaxsan yihiin. Mooshinkuna wax macnaha ma keenayo. Qofkii loo arko xoogaha shaqadiisa in mataqaanaa qallooc ku jiraan, si saxa loogu sheegaa.
Xildhibaan Jaamac Cabdishire oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Garowe kana soo baxay xisbiga Horseed ayaa rabnaa inaan bal wax ka weydiinno kalfadhiga 35aad ee golaha deegaanka ee maanta furmay. Xildhibaan, soo dhow.
Waa dhowahay. Bahda warbaahinta iyo kalfadhiga maanta furmay 35aad aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Si qurux badan buu ku furmay. Insha Allah waxaan rajeynaya si qurux badan ku dhammaado. 6dii bilood lasoo dhaafay insha Allah wax badan baa qabsoomay, oo waxaa moodaa 6dii bilood hore ka horreysay inay wax badan mataqaanaa ay ka bedelnaayeen. Taasna waxay keenaysaa mataqaanaa horumarka iyo iskuduubnida golaha deegaanka iyo guddoomiyaha degmada iyo xogayaha degmada iyo tiimka dowladda hoose oo mataqaana hal meel ka wada duulaayey. Runtii wax badanna waa qabsoomeen, wax badanna waa dhiman yihiin. Insha Allah waxaan rajaynaynaa haddeer inaan wax qurux badan ay soo baxaan insha Allah inta kalfadhigu noo socdo haddii Ilahay idmo. Insha Allah wax badan insha Allah go'aamaha oo muhiim aan gaari doono haddii Ilahay idmo.
Maxaa qabsoomay aad noo sheegi kartaa tan iyo markii qof iyo codlina ku doortay?
Ilaa intii qof iyo codna laku doortay wax badan baa qabsoomay. Laamiyada quruxda badan aragtaan baa qabsoomay. Drainage-ka hadda socda oo meel gabagabaa maraaya baa qabsoomay. Deegaamadii oo mataqaanaa maamulka la gaarsiiyey oo kulli lasoo dhisay baa qabsoomay. Wax badan baa qabsoomay, lama soo koobi karo.
Waayahay, laakiin dhaliilo ayaa jira oo ah dhinacii caafimaadka gaabis inuu ka jiro meelaha qaar, waddooyinka magaalada Garowe oo weliba iyagu burbursan yihiin oo kale.
Horta adduunyadu ma dhammaystirna, laakiin 99% waxaannu ku dadaalnay inaannu bilicda magaalada ka shaqayno iyo deegaanada hoos yimaada. Taasna waxaa ku maqnaanta dukumentigii iyo muuqaaladii lasoo bandhigay maanta iyo idinkoo dee caasimadda waan ka baxsanayn. Laakiin mar kasta adduunyadu ma dhammaystirno, wax yar oo mataqaanaa wax biinaya waa jiraan, laakiin 99% horumarka iyo bilicda caasimadda iyo deegaanada hoos yimaadaba aad bay u fiican yihiin. Waxaan rajaynayaa in aanu meeshii loogu talagalay joogno, meel ka sarraysan insha Allah aan gaari doono haddii Ilahay idmo. Taasna waxa weeye shacabkaana garab taagan, oo haddaan shacabkuna garab taagnayn meeshaa ma gaareen. Shacabkiina soo doortay aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Shaqadan ayagu ay qayb ka yihiin iyo quruxda iyo mataqaana horumarka socda.
Ugu dambeyntii, muddooyinka u dambeeyey kalfadhiyadii golayaasha deegaanka guux baa ka jiray, waxaa jira khilaafaad, sidoo kale waxaa jiray mooshin. Waxaa la hadalhay mooshin golaha deegaanka ay riixayaan. Maxaa kala socota?
May, wax mooshina ma jiraan. Golaha deegaanka ee caasimaddu arrintaas mataqaana waa ka ilbaxsan yihiin. Mooshinkuna wax macnaha ma keenayo. Qofkii loo arko xoogaha shaqadiisa in mataqaanaa qallooc ku jiraan, si saxa loogu sheegaa. Ilaa iyo haddana golaha deegaanka Garowe waa isku duuban yihiin, wax mooshin iyo wax khilaafana ma jiraan. Waana dad akhyaara oo mataqaanaa soo shaqeeyey oo mas-uuliyiinah. Intaas kaga duwan yihiin degmooyinka Puntland ee qof iyo cod lagu doortay.
Maxaa idii qorshaysan? Kalfadhiga waa idii furmay, xildhibaanadana ilaa hadda xildhibaano gola deegaan oo socsocda oo dhaqaaqa oo deegaanadii laga soo doortay taga ma jiraan?
Xildhibaanadu way shaqeeyaan. Anugu waxaan ka mid ah xildhibaanadii hadda fasaxa ku jiray haddana shaqaynayey. Waxaan rajaynaynaa inta kalfadhigu noo socda in insha Allah wax badan ka qaban doono haddii Ilahay idmo, oo ugu horreysa abaaraha, dib u eegidda mataqaanaa arrimihii socday 6dii bilood oo goluhu fasaxa ku jiray, waxyaalaha cusub oo soo kordhay insha Allah sidii mataqaanaa loo ta'kiidin lahaa. Arrimahaas oo dhan baa insha Allah noo qorshaysan.